Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Waxaynu kusoo dhex jirnay baxsigii ikhtilaafka madaalicda, gobollada kala dunidooda, kala dunaantooda yaynu kusoo dhex jirnay. Fidadii imaamka waxaanu gaar ugu soo jirnay mabxaskii gaar ahaan ikhtilaafu ru'yat walxisaab. Imaamu Subki ayaa aada uga soo hadlay oo cibaarooyin dheer dheer baynu kasoo qaadnay. Haddana wuxuu yidhi: wa fi Tuxfati Almuxtaaj libni Xajar Haytami maca xaashiyati Cabdilxamiid, juska 13aad, safxada 201. Maanaso kutubta markaynu soo qaadayno, qasadkeenu waa inaynu cibaaradii fuqahada soo qaadno. Hadday iyagu iskhilaafaan, iyaga iskhilaafo; hadday iswaafaan, iyaga iswaafo. Ila inagu waxaynu naga ururiyo uun, wax cibaaro inagu aan leenahay ma aynu soo qaadin oo inagu iskeenu qornay. Markaa Tuxfi wuxuu yidhi: qowlulmatni wa hubuutu ru'yatihi bicadlin, bisha Ramadaan iyadoo ku sugnaatay nin cadaaliya araggii ayaa iyadan lagu soomaya. Wixii ka horreeyey way ka horreeyeen. Wain kaanat isamaa masxiyatan buu yidhi, hadday doonto samadu haba banaanaatee, oo la odhan ma haddii hal nin oo cadaali bishii arkay oo cid kale ay arki weyday, ninka la duri maayo, la odhan maayo sideebuu nin quri u arkay, samadu waaba banaanayde, keligii baa wax arkayay, la odhan maayo. Wuxuu wain kaanat isamaa masxiya wadalla alxisaabu calaa cadami imkaani ru'ya buu yiri. Bal fiirada Tuxfi wuxuu yidhi haddii la doono xisaabtuba ha dhigayso inay suuroobin araggeedii. Wadama ilaa dalik, uba siigee weliba ana alqamara qaaba leylata athalitha calaa muqtadaa tilka ru'yati qabla dukhuul waqti cishaa, iyadoo weliba intaa lagu sii daray dayax oo habeenka bil saddexdaa dhaca sida aragtidaasi keenayso cishaha hortii, oo la yidhi war dayaxa qudhiisii cishihii ka hor buu dhacdo, ninka aragtidiisii sax ma ahayn. Halkaa dad baa odhan kara oo xisaabtuna kuma suuroobaynin. Habeen saddexaadkiina ee ninku inagu yidhi anaa arkay ee lagu afurayna ama lagu soomayna, habeen saddexaadkii cishahaba ma sugin bishii bil saddexda lagu malayn laha. Hadday doonto sidaana ha noqotay, ninkii waa lagu afuray, waa lagu soomay. Caddu shaahida waa cibaarada Tuxfa: lianna shaarica lam yactamid alxisaaba bal alqaahu buu yiri. Xisaabta ma cuskan shaaricu, isagu laaqi yeelo. Huwa kadalik, waana sidaa, kama aftaa bihi lwaalidu raximah llahu tacaala, khilaafan lisubkiyi, inagoo Subki khilaafnay. Cibaaradii Subkina hadda horeynu usoo maray. Maanta wuxuu inagu soo yidhi haddii xisaabta iyo aragtidu iskhilaafaan oo bayinadii markhaatiga tiri waan bayinadii bisha aragtay iyo markhaati bisha arag xisaabta iskhilaafaan, xisaabtaa la raacaya. Mardi xisaabtaasi dadka ay yaqaanaa dhahaan waa qadciyi, adilada aanu haynaa oo ay isku waafaqaan iyagoo aan iskhilaafin, in la yidhaahdo buu yihi caalamkiibaa isbedelo, dunidiibaa say u socon jirtay isbedeshay oo dayax iyo qoraxdii baa xisaabahoodii baa iswada bedelay, iyo in la yidhaahdo labada nin baa been sheegaya, labadaa been sheegaya la odhanaya buu. Waayo caalamku inuu xisaabtiisa way rogonto hal habeen. Mathalan hadda iminka waxaa application oo sanadka tirinayaa jira, oo hadda sanadka maanta maalinta afraad baynu ku jiraan sanadka odhanaya. Markay 365 marayaan maalmood oo qoraxda ka tiriyeen, maalinka kale waa khasab inay sanadkii kale bilaabaan. Marka waxay dhahayaan xaggee laga soo gelaya maalinta sanadka dheeraadka, waaba tirsanya sanadku ama lama dhibi kara dhahay. Marka wuxuu ku leeyahay Imaam Subki haddii aragtidii iyo iskhilaafaan xisaabtu, xisaabtaa la raacayaa maadaama laleeyahay suuragalba ma aha. Hadda muxuu ina yidhi Tuxfuhuna? Inagoo khilaafnay Subki buu yidhi. Diinta oo laga warraya waxay ka mid tahay baa la yidhi adoo raggu say u wada hadleen ogaada. Sheekha markuu jawaab bilaabay wuxuu odhan jiray: war aynu dooda ka qayb galle, kitaabka aan barano, dooda golaha raggu isku wada ku wada hadlayaan tagne. Oo dee jawaab raggi baa wada hadlaya, nin wala codkiisu soo ridanaya, waa la isgaraacaya, adilaa la isku garaacaya, waa la isxujeynaya. Marka shaarixna waxaa weeye turjubaan, xaashiyana waa shir. Shaarix waa turjubaano, wuxuu ka tarjumaya qura kitaabka uu sharxayo, ujeedooyinkiisa unbuu faahfaahinaya. Laakiin xaashiya waa shiroo waa shir la isugu madal weeye, ninba codkiisu kasoo ridanaya. Marka hadda dee xaashiyooyin baynu haynaado. Tuxfihii oo maca xaashiya Cabdixamiida wuxuu leeyahay khilaafan lisubkiyi buuri, Nihaaye iyo Muqni baan ka soo qaaday buuri.
Wajara shaarixu, wuxuu shaarixu maray calaa maa qaalahu Subkiyu hunaa. Shaarixa uu sheegi cinda fuqahaa shaaficiyati ashaarixu maca tacriifi yacnuuna bihi jalaal maxaliyi. Marka aynu joogno shaaficiyada, hadday shaarixa al u yeelaan, waxay uga jeedaan maxaligay ujeedaan. Kitaabka Qalyuubiga sharaxa dul saaran Jalaalmaxli uu qoray ay ujeedaan. Haddii ay asha ka reebaan oo qaala shaarixun yidhaahdaan, waa mutlaq, waa ninuu wax sharxay. Hadday qaala shaarixu dhahaanna, waa maxaliga. Hadda muxuu ina yidhi? Wuxuu hadda ina wajara shaarixu, shaarixuse wuxuu maray waa maxalige calaa maa qaalahu Subkiyuna, sidii Subki yidhi buu maray. Ise wuxuu leeyahay xisaabtaa la raacay kamaa yaati, sida iman doonta buuri. Wakadaa fi sharx cubaab, sharx cubaabna saasuu ku maray buuri. Faqaala maa nasuhu, wuxuu hadalkiisu ahaa huwa mutajuh, mid la jahaynayo oo la ansixinayana weeye, lianna alkalaama, hadalku waxa weeye buu yidhi, fiimaa ida itafaqa alxisaabu cala alistixaalati, fiimaa ida itafaqa alxusaabu dheh, waa markay xisaabiyayaalku isku waafaqaan buu yidhi suuragalnima, suuragal la-aanta aan aragti suuroobaynin. Hadday isku waafaqaan, xisaabtaa la raacaya, halkaasuu maray. Wa calaa ana muqadimaata qadciya, waa markay weliba yidhaahdaan muqadimaadda aanu haynaa waa qadciyo. Muqadima weedha la xujaystaa la dhahaa. Wataynu sulamka markaynu baranayni, kullu insaanin xayawaanun, kullu xayawaanin xasaasun oo kale, waa laba muqadimo, suqra iyo kubra. Marka wuxuu ku leeyay markii muqadimaadkan laysa saaray ee xisaabta lagu dhalinayaa ay qadciyaad yihiin, ayaan daniyaad ahayn, xisaabiyaalkuna iswaafaqaan, xisaabtaa la raacaya, aragga la tuuraya. Fa idaa furida wuquucu dalika, haddii sidaa la qadaro, lam tuqbal ishahaadatu biru'ya, lam tuqbal, lama aqbalayo, ashahaadatu biru'ya, markhaatiga aragga sheegay lama aqbalayo. Haddii xisaabtii qadciyi tahay, muqadimaadoodu isna waafaqaan xisaabiyaalka. Lianna sharda almashhuudi bihi imkaanuhu caqlan wa caadatan wa sharcan buu yiri. Maxaa yeele waxaa laga markhaati furi shardi waxaa ah inuu wax suuragal yahay caqliga xaggiisa, caadada xaggiisa, shareecada xaggeeda. Walianna gaayata shahaadati danu, midda kale dee markhaatiga yoolgaarkiisa waa de waa dani, markhaatiyadan labadii waa daniyi mar walba. Wahuwa laa yucaaridu lqadca, dee daliil daniyi ihina ileen labadu been waa sheegi karaan, mar adu tawaatur ma ahayn, dee daliil qadciya ma goyn karaan. Ila xisaabtu waxay waa haddii xisaabtu qadciyi tahay, adiladoodu isna waafaqaan, markhaatiya soo daniyi maaha labadii midkiiyo marka kama guuleysan karaan buuri. Watandiiru Zarkashiyi fiihi, u nadiireynta buu yidhi uu u nadiireeyey ee kala mid dhigay Zarkashi dhexdiisa bianna sharca lam yactamid xisaaba bal alqaahu bilkuliyati. Hadalka uu yidhi Zarkashi xisaabta shareecadeenu ma ictimaadin ee waaba tuuro, waa laaqi yeelay bilkuliyaba, yuraddu, waxaa lagu radinaya hadalka, waxaa lagala hortegaya mamnuucun biannahu mamnuuc, hadalka inuu reeban yahay, suuragal ma hadalka adeeda baa laleeyahy. Bale nadara ilayhi hunaa fi jawaasi siyaami alxaasibi, wuxuu halkeennan eegayba buu yidhi banaanida ninka xisaabiyu inuu soomo istinaadan ilayhi ila alxisaabi, isagoo xisaabtii cuskanaya. Wa fii bayaani ikhtilaafi almadaalici waitifaaqiha, iyo caddaynta iskhilaafka madaalic, iyana xisaab baa loo cuskanya, waitifaaqiha, iyo fi mawaaqiiti salaati wagayr dalik, intaaba xisaab baa loo cuskadaa buuri. Taana waa laga xisaab, shareecadani waa laaqi yeeshay, laga aqbali maayo. Intaa o dhan ba xisaab baa lagu galaa buuri. Fi majalati Majmac alfiqhi alislaamiyi waxaa ku taalay juska labaad, safxada 619 maanasu, 691 maanasu, ina ikhtilaafa almadaalici macluum bidaruura. Horta iskhilaafka madaalicda macluum wey bidaruura, macnaha waa lagama maarmaan inuu jiro, wax beenin karaa ma jiro. Macluum bidaruura, waxaan cidiba beenin karin. Maxay waman limacluumin daruuratan jaxad muqtari kufr laysa xad samaahi. Waاkhtilaafi alawqaati biikhtilaafiha mushaahad mucaayan, in xilliyadu iskhilaafayaan iskhilaafka madaalicda daraaddeed, qofba meeshuu joogo iskhilaafkeeda daraaddeed, wax la arko muuqanaya wey. Fa ina sukaana albilaadi alatii yastamiru fiiha duhuuru shamsi shahrayni Aw halaatha, dadka degan buu yihi beledyada bishu ay qoraxdu ay daa'imayso muuqadkeedu 2 bilood ama 3 bilood, yushaahiduuna daalika, taas way arkayaan. Kadalika kullu man dahaba ilaa bilaadihim, qofkii dee beledkoodii tagaan waa arkaya arrintaa, iskhilaaf madaalada wuu arkaya. Kadalika sidoo kale saara min macluum bidaruurati, waxaa daruur ahaan lagu ogaaday anna shamsa tadaru 6 ashhurin, inay bishu 6 bilood muuqato, wa takhtafii 6 ashhurin, 6 biloodna ay qarsoonto, ladaa sukaani jihati lqudbi, dadka qudbiga degan, waa daa'irata qudbi shimaaliya ama daa'ira qudbi januubiya, dadka degan inay 6 biloodna bishu ayan kaba libdhin, 6 biloodna ayan uba soo bixin oo qoraxba ayan arkin, taana waa la ogaaday buuri. Fahal yumkinu, miyay suuragal tahay, idaa ra'aa ahlu Misra hilaal Ramadaani waqta alguruubi cindahum, markay arkaan reer Masar bishii oo dhalatay agtooda xilli maqribkoodii, an nukalifa haaulaa bisawm, inaan dadkaas soon ku kalifno, biru'yati ahli Masra, aragtida reer Masar daraaddeed, dadka 6 bilood baan bishii arkaynin ama 6 bilood ba qoraxda arkaynin, 6 biloodna qoraxda ayan kaba dhacaynin, inaan reer Masar baa bishii arkayo sooma dhahan, miyay suuragal tahay buuri. Kama annahu saara min adaruuriyi, waxaa daruuri kaloo noqday oo lagama maarmaan noqday attakhaaluf fi lawqaati, iskhilaafka waqtiyada, baynana dhexdeena iyo wa bayna Amriika, Maraykan dhexdeed. Innaga iyo Maraykan xilliyaheen inay kala duwan yihiin daruura wey. Ramadaantii dhaweyd baanu qole ehel aan nahay yaan wada hadlaynay. Marka markaanu suxuuranaynay wuxuu igu yiri waanu afuraynaa. Markaanu suxuuranaynay waan afuraynaa buuri. Marka fiiri, innagana markaasaa waagii inoo soo beryayaado waan suxuuranaynaa, iyagana markaasaa gabalkii u dhacdo way afurayaan. Dee marka miyaynu isku madaalic noqon karnaa? Saas oo kale. Sidoo kale waxaa daruuri ah khilaafka inaga dhexay innaga xagga waqtiyada innaga iyo reer Maraykan buuri. Fahal yumkin, miyay suuragal tahay, an nukalifahum bisawmi biru'yati ahli Misra, aragtida reer Masar inaan bishii ku kalifno, lilhilaali bacda alghuruub, maca ana haada alwaqtu cindahum, xilligaa ay iyagu bisha arkayaani, ay reer Masar bisha arkayaani, rubamaa kaana waqta duluuci ilfajri, iyaga waxaa laga yaaba in waa berigii u yahay oo iyaga qoraxdu xagganba ka jirto, bari qoraxdu ka jirto, reer Masarna ay galbeed ka jirto, oo waqta shuruuqi shams, ama iyaga qorax soo bixi bay u noqon. Wabiljumla, wadar ahaan soo duuduba hadalka oo falqowlu, ku hadlida lagu hadlo, bicadami ikhtilaafi lmadaalici, inaan madaaladu iskhilaafsanayn dhihid la dhahaay, mukhaalifun lilmacquuli walmanquul. Caqligalka iyo naqliga labadu waa khilaafsan yihin. Caqliga waa khilaafsan yaho, innagaa waa aragna. Manquulkana waa khilaafsan yahay. Xadiidkii Kurayb ee Cabdullaahi binu Cabaas laga warinayay baaba isaguna dee manquulkii ah. Ama mukhaalifatu lilmacquuli, caqliga uu khilaafsan waxa weeye, falimaa calimta, waxaad soo ogaatadoo, min mukhaalafati lima huwa haabitun bidaruura, dee wax daruuro ku sugnaaday uu weydaarsan yahay daraaddeed, oo min ikhtilaafi alawqaati, xilliyaha kale dunidooda, waina nahaara cinda qowmin qad yakuunu leylan cinda aakhariin, maalinkuna qolo cindigeed dee habeen buu u noqon. Wa ama mukhaalafatu lilmanquuli, manquulka uu khilaafsan yahayna, falixadiidi fi saxiix Muslimi almashhuuri wey, waa xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaaya caanka ahaa, waa xadiidkii Kurayb buu sheegay. Wa fii nafsi lmasdari, waxaa kitaabkaa ku taalay juska saddexaad safxada 483, maxaasiluhu annahu idaa qaala falakiyuuna, haddii dadka falaga ka shaqeeya yidhaahdaan, aw aktharum, ama badankoodu, bianna alhilaala laa yuraa fii yowmi kadaa, bisha lama arki karo maalinka caynkaasa, facala qaadi, qaaliga waxaa lagu leeyahay, alladii yahbutu, sugaaya, an yata'akada, inuu adkeeyo, waytashadada, uu aada u adkeeyo, fi shahaadati shuhuudi, xataa yatayaqana, markhaati furka, markhaatiyada markhaati furkooda aad inuu adadkeeyo, maadaama xisaabyahanadii leeyihiin bishii lama arki karo, haddii ay dad ula yimaadaan waanu arag, waa inuu aada u adkeeyo oo aada u baaro ilaa u hubsado, wayalzama alyaqiina dabcan alqadciya, oo uu markaa laazimo yaqiinta dabci ahaan iyo qadciga, fi hadi alxaala, xataa yaqliba calaa dani, ilaa ay danihiisa qaalib u noqoto, ana haaulaai shuhuud, ina shuhuudani cuduulun cadaaliyiin inay yihiin, wa annahum ra'awul hilaa, bishii inay arkeen ilaa u hubsado. Fi hadi alxaala, xaaladaa, laa naltafitu ila alxisaab. Xilliga noocaas hadduu aada u hubsado oo inay araggii xaqiijiyaan la arko oo dad lagu kalsoonaan karo noqdaan, Xisaabta eegi mayno. Walaa yumkinu, mana suuragala, an nulqi hadihi shahaada, markhaatigaa inaan tuuro. Walaa yalzamu, kana dhalan mayso, an takuuna shahaada mutawaatira, inay shahaado mutawaatir aan ku qaydinana yana ka dhalan mayso. Wallahu aclam. Wadaahiru lanaa, waxaase inoo muuqdaa, an nufatisha alxusaab, halkaa shiin bay tadamba noqon, inaan xisaabiyaalka fatishno. An nufatish meeshaa shiinka wuxuu siin buu u dhigay, markaa shiin ka dhiga, inaan fatishno iyo wa xisaaba xisaabtoodaba, lianna dalaalata xisaabi, xisaabta dalaaladeeda iyo wa dowraanil falaki, falaga wareegiisu qadciya weeye, falaga wareegiisu qadci weeye daliilkiisu. Marka in araggii haddii aynu rajaxanay, xisaabta dib ugu noqdaan dhahaynaa, nimayo idinka waxay idinka khaldan yihiin. Oo falqaladu xiinadii filxaasibi, xagga xisaabiya khalad ka iman, laa filxisaabi, xisaabta ka iman maayo, xisaabiyuhu ka imanaya. Wahadi lmasala mucadila, masalada mucadila wey, waa fiqi gawaamis meeshaan dhihi jiray ee fal yuta'amal, aad iyo aad iyo aad ha loogu fiirsado. Oo waxa weeye ta'amal waa u fiirso, meesha waa god hoosaa ku jire. Haye, yuta'amal aad ha loogu fiirsado. Haye, liyuta'amal aad iyo aad ha loogu fiirsado. Haye, falyuta'amal aad iyo aad iyo aad ha loogu fiirsado. Macnaa waa meel fog, iska ilaali. War masaladu waa fiqi gawaamis busha Maxamed Gacme, Allah naxariis, sheekh faqiih ahaado barigaa wax ka akhri jiray. War masaladu waa fiqi gawaamis, war iska fiiriya buu odhan jiray. Wa fii buqyat almustarshidiin lisheekh Abaa Calawi Alxadrami waxaa ku taala juska koowaad safxada 108 maa nusu mas'ala: shahida thnaani biru'yati lhilaali, labaa waxay fuuleen bishii inay arkeen, falam yura leylata alqaabila, habeenkii xigeen waa la arki waayey. Baana kidbuhumaa qadcan buu, baana waxaa caddaaday kidbuhumaa beentoodii qadcan. Haddii laba bishii maanta ina arkeen oo ina afuriyeen ama ina soomiyeen, maalinkii ku xigeen bishiiba la waayey, waxaa caddaatay beentooda buuri. Waa run, kamaa qaala fi tuxfati, si tuxfaha ku yiri, fimaa low dakaraa, hadday sheegeen waxaa la mid ah sidii haddii sheegaan maxallahu booskiisa bishii hilaalka oo fabaana leylata thaani, habeenkii labaad uu ku caddaado bikhilaafi meel kale. Waxaa la mid ah buri hadday yidhahdaan bisha annaga arag, halkee ka aragtay? Dhinacaasaan ka aragnay. Xaggee ujeeda? Xaggeen ujeeda? Saabi labaadii baa ma habeenkii labaad baa la arkay, se xagga kayba xaggayba bishu ka muuqata, xaa kalena ujeedaa? Waa been baad sheegaysan wey. Marka haddii la afurina waa la qalayn maalinka. Haddii ay dadka afuriyeenna waa la qalayn. Haddii ay dadka ay maalintaas dee hadba sida eedba xunkeeda loo dabageli. Walam yumkin, mana suuragala, caadatan caada intiqaaluhu inuu bishu wareegto, fayajibu qadaau maa afdaruhu, waxay afuriyeen qalihiisaa waajib noqonay. Bishu hadday halkaas jahadaa shalay ka dhalatay inay maalinka labaad xagga kale u wareegto ma suuragalba maaha, ama dhexa timaad suuragalba maaha, ilan bartii bay kor uga kici uun dhanka qorada. Markay bishu hadiyo jeer ay dhahayn dhinacaasay u qalloocda ay leeyihiin, dhanka ay ka qalloodo qoraxda ka jirta oo laydhkaa ka haya. Hadday xaggan jirtana xaggaa qoraxdu ka haysaa oo xaggan ay ka cawaraysaa, markaasay saa u fororsanaysa. Hadday xaggan jirtana xaggan ay qoraxda ka jirtaa oo saas u cawaraysa. Hadday dhexda ku beegan tahayna bishu way istaagtaa oo sidii hadhuub caana hadhuub geel salkeedaa qoraxdu ifisaa markay toos tahay. Fa idaa kaana haadaa fii sifati lhilaali, haddii arrinta bishu saa tahay, maca alitifaaq caleyhi fii mansilati, booskeeda laysku waafaqsan yahay, wa darajatiha, falian najzima bikidbi, inaan markhaatiga beentiisa go'aamino, iyo wujuubil qadaai, qallaha waajibnimadiisa, idaa lam yara alleylata thaaniya, haddaan habeenkii labaad laakin aslan aw laa, taasaa mudan buuri. Id laa yumkinu, ilama suuragalaa, sharcan walaa caqlan walaa caada, an yaraahu awala leylatin ithnaani, in habeenkii koowaad laba qof arkaan, uma laa yuraahu jamiicu ahlijiha, kadib arki waayo dadkii jihadooda ay arki waayaan markii habeenkiisii labaad, oo miman tacarada lahu fi leylati thaaniya, dadka u banbaxay eega istiri jihadaa dadkoo dhan arki waayo suuragal maa. Shalay laba nin baa arkay, maanta ay ka weynaan lahayd sidii horena dadko dhan ba arki waayo suuragal maa. Fi tuxfati kalimdaadi buuri, tuxfahana sidaa imdaadkoo kalea ku taallay, labadaba wax isku sheekh waana imdaadkii tuxfaha iyo cubaabka waa wada Ibnu Xajar. Waqaca taradudun baa wuxuu ka dhacay fimaa low dalal xisaabu calaa kidbi shaahidi biru'yati. Waxaa taradud ka yimid haddii xisaabtu tusinayso calaa kadibi shaahidi biru'yati, beenta markhaatigii aragga.
Waladii yutajahu min waxaa la jahayn la ansixina waxa weeye ana alxisaaba xisaabta ida itafaqa ahluhu ana muqadimaatahu qadciya, haddii xisaabayaalku isku waafaqaan in muqadimaadda ay yani qadciyo tahay oo waxaan la gees mari karin tahay, wa kaana almukhbiruuna minhum cadada tawaaturi, dadkan xisaabiyaalka ee warka inoo sheegina tawaatur gaadhaan, dadaan been isku waafaqi karin yihiin, ruddat shahaadatu, markhaatigaa waa la radinaya marka bisha arkay, wailaa falaa, haddii kale maya, oo iyagaa khaldami kara. Wa min almacluumi waxaa la iska oy waxaa kamid ladaa kulli ahli hada alfan, waxaa la iska ogyahay waxaa kamid ah ehelka dadka fankan fannigan itifaaqu ahli xisaabi qaadibatan calaa ana muqadimaatu qadciya, iswaafaq ay isku waafaqsan yihiin xisaabiyaalku, waxay isku waafaqsan yihiin habeentiriyaal baa inagu dhahnaay Soomaalida, in muqadimaadeedu qadciyo tahay bay isku waafaqsan yihiin. Qof kastoo habeentiris yaqaanaa inayan taradud lahayn tirada noocaas, ninka hadduu fahmo way yaqaaneen. Oo caawad hadduu mansilada hadda qoraxdu hadda waxay fadhidaa mansilada Adaale Cadday fadhidaa, di waa mashhuur, waa caan. Dayuxuna caawa jabhada iyo wuxuu dhex fadhiyaa, kuxdinta dhex fadhiyaa, habeenta intuu guuraya waa la garanaya. Kuxdin mijinaad, majinka iyo majin, kuxdin majin baa la dhahaa, iyo kuxdin awriga iyo nasagaalo ku xiga, habeenba meeshuu degayaa la garan. Marka wax la xadi kara ma wax isbedeli karana maaha. Jigjiga inay Qabri Badax ku xigto midba walaac baa kaga jirta, miyaa laga boodi kara magaalada dhan intaa le? Waa mansilku, waa sidaas oo kale. Mansilku waa saas, dayaxu meeshu ku beegay waa guri hebel, miyaa laga laab arkaa laga markuu laba habeen boodaya intuu socon jiray? Maya. Kama wa fii nafsi safa, safada waxaa ku taalay naaqil can Cabdilcasiis Azamzami idaa akhbara, markay ka waramaan cadadu tawaaturi biru'yatihi alqaabila, habeenka soo qaabasha araggiisa, fil jaanibi lbaxri, dhinaca badda, walam yumkin uuna suuragalay caadatan caadahaan intiqaaluhu lidaalika almaxalli, inuu meesha u wareego dhinaca baddaan ka aragnay bay dheheen, xagguu jiri, mana suuragalay dee inay habeenka xagga u wareegto. Tabayana khada'u man shahida bihi leylata almaadiya fi ljaanibi najdiyi, haddii dhinacii najdiga habeenka dhinaca bari habeenka xigay laga arko, dee kii hore inuu khada la gafay baa caddaanaysa. Wa xukuma bibudlaani maa buniya calaa shahaadati, wax alla wixii markhaatigooda lagu dhisay waa la burinaya, haddii naag fureenkeed ku xidhnaa, haddii dayn la qaata ku xidhnaa, haddii ciddadbax ku xidhnaa, wax alla wixii lagu dhisay araggooda waa la burinaya. Xukunkaas ma dhicin baa bishuba ma dhalan baa la dhahay. Hadduu nin yidhi haweenya waxaad bisha soo socota dhaladkeeda furan tahay, oo niman dheh waanu aragnay, wixiina araggoodina been noqdo, dee ma furina haweentii, meel kale waddo kale loo raadiyey. Id shardulmashhuudi bihi imkaanuhu buuri, shardiga waxa laga markhaati furi waa inuu suuragal yahay caqlan, sharcan wa caqlan wa caadatan. Sharci ahaan waa sharcadeed, caqli ahaanna waa xagga garaadka, caad ahaanna waa xagga dee waxaynu naqaanay. Nin weyn baa, wiil yar baa nin weyn anaa dhala yidhi, de maxaa bee caadadaa beeninaysa iyo xisiga? Waa un xagga Alle waa ka suura, in Allah calaa kulli shay qadiir, laakiin dee caad ahaanna suuragal ma aha oo wiil yar intuu dhasho iska weynaado oo hal mar iska ceraysto oo aabihii bay wax ka weyn oo kale u ekaado, in Ilahay waa karaa, laakiin dee caado ma aha, marka caadadaa beenaysa la dhahay. Laakiin laabudda min ikhbaari cadadi tawaaturi min alxusaa'i bacda imkaani lintiqaali buuri. Laakiin markii qofkani dhankan aan ka arkay uu shalay yidhi, markii aynu ku soconay ama ku afurnay, maalinka labaadna dhinaca kale bishii laga arkay, waxaa la yidhi beentiisa caddaatay, soo ma ahayn? Shardi waa inay isku raacaan xisaabiyaalka cadad tawaaturi inayan bishu wareegi karin oo laba xaggan u wareegi karin maalin kale. Wa mithlu dalika waxaa kaloo lamid ah tahay low xakama biru'yatihi leylata halaathiina bishahaadati lshuhuudi, haddii la xukumo buu yiri, low xukuma biru'yati, haddii la xukumo araggeeda habeenkii 30aad, bishahaadati shuhuudi, markhaatiyaalka markhaati furkoodii, suma ukhbira biru'yatihi yowma taasic walcishriina cadadu tawaaturi, kadibna maalinkii 29aad cadad tawaaturi sheegaanba inay arkeen, fa yajibu cala alqaadiyi arrujuuc can xukmi, inuu xukunkiisa ka noqo xiina idin litaxaquqi budlaanihi. Habeenkii ka horreeyay baa dad arkii la helay, marka xukunkiisii dambe maalinkii dambe uu xukumay waa laga noqon, ka horaa la heli, mid ka horreeyaa la helay. Fa dahara, waxaa markaa muuqatay ana muctamada bna Xajar wazamzami raddu shahaadati inuu yahay wamaa tarataba calayha Wixii ka ratimay inay radinayaan, wain kaana shuhuudu cuduuna haba noqdeene, fadlan can alamaahiri, dadka amaathisha ee dadka la midkaa iska badaayay, hadday xataa fudala yihiin. Fi iidaaxi naashiri waxaa ku taalay iyo wa taxriiri Abi Zarcata: idaa ajmaca ahlu miiqaati, haddii dadka miiqaat ku kulmaan, calaa cadami ru'yati, arag la-aanta inaan bisha la arki karin, lam yasixa xukmun bikhilaafihi, ma ansaxayo xukun la xukumo khilaafkooda. Waqad ajmacu, waxayna ku ijmaaceen, calaa cadami khisaafi lqamari, dayacu inuusan madoobaan karin leylata 16, habeenka 16aad. Habeenka dayaxu ma madoobaan karo. Goorma madoobaan karo? 14aad iyo 15aad. Qoraxduna goormay madoobaan kartaa? Dugbag uun 29aad iyo 30aad may madoobaan kartaa, xilli kale ma madoobaan karto. Oo dayaxu de marka uu madoobaan karaa waa marka dee dhulka harkiisa ku beegmo. Ila dayaxu markuu ka yimi qoraxda ka yimi, qoraxdii baa taasoo ka soo qaad, dayaxu kii halkaasoo ka dhashay oo ka soo ka dhashay qoraxda aan fogeyn, iyadaan shaysiino, dayaxii halkaasuu ka dhashay, wuu socday, wuu socday, wuu socdo, xagguu maray. Markuu kor u baxaba iftiinkiisu wuu kordhayaado, halkaa markuu maray kala badh baa dayaxa ifaya, wuu toddoba yahay, badhna dayaxa waa cadi, badhna waa madow yahay. Wuu gudbayaadoo ilayskiisu waa weynaan, uu weynaan, uu weynaan. Halkaa markuu marayo wada gidigii wuu muuqanaya, garaanti bay wada muuqanaysa 14aadka uu yahay. Laakiin qoraxda iyo dayaxa maxaa u dhexeeya? Dhulkii. Hadday isku soo tub dhacaan oo dhulkii bartanka ku beegmo, waa lix mansil oo la yaqaano. Haddii midkood uu dayaxu markaa fadhiyo, isku beegmaan, markaa dhulkii baa hadhaynaya dayax, wuu madoobaadaa. Marka xilli kale oo dayax madoobaan karaa maba jiro 14 15aad mooyaane. Ma xilli kalea dhulku ku beegmi karaa? Qoraxda goormay madoobaan kartaa? Marka dayax iyo qoraxda isku beegmaan, soo 30aadka iyo 20aad, 30aadka iyo 29ka maaha. Dayaxu ilan wuu ka sokeeyaa qoraxda. Markay saa isugu beegan yihiin ay wada socdaan, mansilooyinkii lixdaa aan sheegi doono insha Allahu ay madoobaan karaan, dee xilligaas baa dayaxu qoraxda ilayskeedii ku beegmaya, kadibna dayaxa qoraxdii baa madoobaanaysa. Waxaa madoobay dee dayaxii baa ku beegan. Waxaa jira qoraaradaha yare meelaha jajaba, haddii iyadoo qoraxda madoobaatay aad soo qaadato oo ku eegto qoraxda, dayaxiyo ka sokeeyaad arkaysa oo madooba ku gudban baad arkaysa, indhahaaba lagu arkaa. Marka dayaxna wuxuu madoobaadaa 14aad ama 15aad, 16aad ma madoobaan karo, waa qadciyi daliilkaasi. Qoraxna waxay madoobaataa 30aad ama 29aad, waana qadciyi. Wakadaa maqiibul hilaali leylata thaalitha, waxaa kaloo isaguna qadciyi ah bishu inay dhacdo habeenka saddexaad qabla shafaqi axmari, iyo isaguna mustaxaal ah inay dhacaynin habeenka saddexda ee bil saddexda ah. Shaacu intuusan madoobaanin bil saddexi ma dhici karto. Shaacu intuusan shaacan de shaacan maqribka intuusan madooba, haddii bishu shaaciiba sugi weydo, bil saddexba maaha. Taana way isku waafaqsan yihiin. Wa fii nafsi lmasdari waxaa kitaabka ku taalay safxada 109 manasu mas'ala waa buqyihii baan ku jiraa wow. Yajuusu waxaa u bannaan lilmunjimi xidigiyihii, huwa man yaraa, waa qofka arkaya u yaqaana, ana awala shahri duluucu najmil fulaaniyi, in bisha bilowgeedu xidig hebel yahay, iyo wal xaasibi xisaabiyihii waxaa u bannaan, huwa man yactamidu manaasil qamari ah, waa qofka manaasisha dayaxa cuskanaya ah, habeentiriskaa yaqaana, iyo wa taqdiiri sayrihi ah, socodkiisa qadaridiisa qofka yaqaana, alcamalu inay ku camal falaan ba u bannaan bimuqtadaa daalika, sida arrintaas keenayso xisaabtooda amase xidigintooda siday keeni inay ku camal falaan oo ku soomaan oo ku afuraan isaga bannaan. Laakiin laa yujziihimaa can Ramadaana buu yidhi low sabata kownu minhu, laakiin Ramadaan ka gudi maayo haddii Ramadaan ku caddaato. Haddii habeenkii ay soomeen Ramadaan noqdo, soomidda unbaa u banaanayde, farad ka gudi maysa buui. Waa sida halka u dhigay garo. Bal yajuusu lahum aliqdaamu faqad, soonta inay galaan unbaa isaga banaan, soonta inay galaan. Mar waxaana la weydiiyey haweeney keligeed ma xajiyi kartaa aan maxram wadanin? Hadda iminka badiyaa dee dumar jamacay ba raacaysaa oo keligeed maba noqoto, oo haddii jamac bay ku wada socdaan. Marka waxaa la yidhi Way xajiyi kartaaye, keli socoshadaa xaaraan ahayde, iqdaamka ay keligeed dhaqaaqaysaa xaaraan ahaaye, haddayse xajido xajki ma burayo, haddayse xajido xajkii ma burayo, laakiin socodkaan u banaanay kolkii hore, iqdaamkana yaan loo ogolay. Labadaasa la kala duwaya. Qaalahu wuxuu yihi fi tuxfati buu ku yihi walfatxi wasaxaa, waxaa saxa yeelay oo kale Ibnu Rifca fi lkifaa, kitaabka fi lkifaaya wuxuu ku saxiyey, fi lkifaayat kitaabka wuxuu ku saxa yeelay alijzaa gudid. Waa lagu haystaa sheekh hadalkii. Wuxuu yidhi qaala fi tuxfati walfatxi bisaa ku horta wasaxaxa Ibnu Rifcata fi lkifaaya, Ibnu Rifca kifaaya wuxuu ku saxiix yeelay oo yiri qowlkana saxa alijzaa gudid, xidigiyihii iyo xisaabiyihii hadday xisaabtooda ku soomaan inay Ramadaan ka gudayso ayuu ku saxiix yeelay. Wasawaaba Zarkashi wasugay, waxaana sawaab ku sheegay Zarkashi iyo Subki iyo iyagu yidhi saasa sawaaba yidhi, garab buu helay. Wactamada fi licaab walkhadiib, kitaabkaana waa ku cuskaday isagana, muctamadku waa ka weeye buuri. Bal ictimad waxaa kaloo ictimaadiyey mara Maxamed Ramadi baa isaguna ictimaadiyey hadduu xidigiyuhu ku soomo xisaabtiisii ama maxay xisaabiyo xisaabtiisi ama xidigiyuhu munajimkii iyo waxaa la kala qaaday xisaabiyihii labadoodii. Xisaabiya waxay dhaheen waaba ninka manaasir dayaxa ictimaadinaya, munajimna waa ninka odhanaya xidigaasa ku dhashay, waa isu dhow yihin. Tabacan liwaalidihi Maxamed Ramadi, isagoo aabihii ku raacay ayuu isaguna ictimaadiyey alwujuuba calayhima wa calaa man ictaqada sidqahuma buuri. Iyagu saasay usii kordhiyeen oo wuxuuba Ramali yidhi isagoo aabihii ku raacay inay soomaan waaba ku waajib, ciddii rumaysatana waa ku waajib ee qowlkooda raaca. Doodiisa meesha rag isuma hayo marka hadalka soo xaashiye maaha somaartaan waa la isku garbinayaa marka. Wa calaa haadaa sidaa markaan dhahno yahbutu lhilaalu bilxisaabi, bishu waa ku sugmaysaa xisaabtii, ka ru'yati sida aragtida oo kale lilxaasibi waman sadaqa, xisaabiyihii iyo ninkii rumaysta bishu xisaab waa ku sugmaysa. Fa haadihi l aaraa ra'yadani qariibatu takaafuy, kuwa isu beegtoonkoodu isu dhadhow yahay weeye, oo fa yajuusu taqliidu kullin minhaa, mid kasta waa la cuskan karaa. Haddaad tira war xaggaana balu kacanaa qoola culima qasta baanu nahay, waa qowlal xagga xujada iyo daliilka isu miisaanmi karaa, kaa doontaa cuskan kartaa. Waa sidii hadalka waxaynu haynaa buurihi waladii yadharu, sida ka anaga ii muuqata haddaad wadaahiru aragto iyo waladii yadharu sheekh ilahi haddaad aragto oo kitaab qoraya, waa qowlkiisa, waa isaga wixii, waa hadalkiisa, hadal soo naqliyey maa. Waladii yadhar waxaa ii muuqdaa awsaduhaa ka u dhexeeya wey, wahuwa aljawaazu walijzaa, oo aan waajibka ka dayn ila rag baa waaba waajib, anna waxay yidhahdeen maba ansaxayso, soonna ka gudi mayso, way iska ansaxaysaa, soonba ka gudi mayso. Anna waxay way u bannaan tahay, war aynu dhah waana u bannaan tahay, waana ka gudaysa aan dhahay, laakiin inay soomaani waajib kuma aha, halka aan ka dayno dhexdhexaadkaa marna buu leeyahy. Nacam in caaradal xisaabu arru'yata, alla ilahi haddii nacam haddaad aragto meesha noo kale waa alla ilahi nacam waana waa meeshii laakiintay gashaa. Nacama in caaradal xisaabu arru'ya, haddii xisaabtu ka hor timaado aragtida, falcamalu calayha laa calayhi calaa kulli qowlin buu yiri. Camalku wuxuu noqonayaa buu yidhi falcamalu calayha weye, xisaabtaa la raacayaa, laa calayhi isaga maya. Falcamalu calayha may ru'yada iyada dhadigay, falcamalu calayha camalfalku iyada weeye oo ru'yada, laa calayhi cala xisaabi ma aha calaa kulli qowl. Halkaasuu dhegeysta buyi damiirada saasuu de ugu talagalay maadaama midna lab iyo midna dhadig lafdigay ka dhadigtahay waa dhadigii taqdiiriga. Almabxath thalith, ka saddexaad oo kitaabkeena ugu dambeeya waa ikhtilaafu almadaalici. Hal ikhtilaaf saacaati alleyli wannahaar, wannaar baa meesha inii qoray soo maarata, wannahaar weya. Ikhtilaaf saacati leyli wannahaari biwaasitati khuduudi alcardi, iyadoo ay loo marayo xariiqaha loolka, xariiqaha loolka daraaddeed bay waxaa wax iskhilaafaya saacadii habeenka. Oo de markii qoraxda koonfur waqooyiga u durugto, dhanka waqooyi maalinkiis wuu badanayaa, Oo qoraxdii baa jirta, habeenkiisuna wuu yaraanaya. Marka qoraxdii baa la joogto oo dhulkiina mata markii koonfurta usii durugto qoraxdu, mar walba maalinkeedu wuu sii badanaya, waayo dhulka ay la wareegaysaaba sii yaraanaya oo giraantaaba sii dhigmaysa markii dhulbaraha xagga looga kaco. Koonfurna habeenkoodaa sii badanayo oo qoraxdii baa ka durugtay. Hadday soo noqoto oo dib soo noqoto xaggii dhulbaraha soo kacdana, mar walba habeenkaa soo baday, maalin habeenkaa soo yaran, maalinta way soo badan. Hadda xilligaan joogno waa xagaa mogti. Marka waxaa hadda badan maalinka aada inoogu badan. Hadday dib soo guranaysaa, maalinka soo yaraanaysa. Wixii 22-ka Juun ka dambeeyey dib bay usoo socotaa qoraxda, xaggay koonfur bay dib ugu noqotay. Dhulbaraha waxay tegeysaa 23-ka Sebtembar bay tegeysaa, kadibna waxay uga sharaaqanaysaa koonfur. Rag baa waxay ku fasireen rixlata shitaa wa sayf. Qaar baa waaba qoraxda. Labadaas safar bay qoraxdu leedahay: safar dheer oo intay waqooyi kasoo bilowdo ay koonfur ku tagto oo ah xagaag iyo dayrti, iyo safar dheer oo ay kasoo bilowdo koonfur oo ah diraacd iyo gugi, oo ay intaaba waqooyi u socoto. Labadaas safar bay leedahay. Mar walba dhulbaraha way sii marta. Wuxuu yidhi: kulamaa kaanat albilaadu fi khadi listiwaa'i kaana alleyl wanahaaru mutasaawiyin fi jamiici ayaam sana. Mar alla yaala markii wuxuu yihi belaadyadu khadu istiwaa yihiin, beledkaagu hadduu khadu istiwaa yahay, habeenka dharaarta kuwa siman bay noqdaan sanadkoo dhan. Ee yakuunu kullu minhuma 12 saaca, 12 saac buu noqonaya. Wa kulamaa bacudat canhu, mar alla markaad ka fogaato, bacudta canhu januuban aw shimaalan, ikhtalafa leyl wanahaaru. Mar alla markaad dhulbaraha ka durugto, habeenka maanta way iskhilaafaya, tabcan lilbucd, iyagoo fogaantaa la raacay. Oo fii 15 daraja yakuunu adwaluhaa, yakuunu halkaa wowgii baynaga maqan. Yakuunu adwaluhaa, ka dheeri wuxuu noqonayaa ee marba ka dheeri ili marna habeenkaa dheeraan, marna maalinkaa dheeraan. Haddii qoraxdii kaa maqanta xaggaa kale jirtana, habeenkaa kugu dheeraan. Haddii qoraxdii ku dul joogtana, maalinkaa dheeraan. Hadba ka dheeri wuxuu noqon markii 15 digrii la gaaro 16 saaca wa 53 daqiiqa, 12 saac iyo 35 daqiiqo. Marka 15 digrii la maray, inuu maynu gaadhin 15-kaa digrii hadda oo inuu halkeena waxay noqonaysa 9 digrii halkan Jigjiga iyo siyaada weeye. Dhulbaraha marka laga yimaado waqooyi loo soo kaco. Wa fii 23 daraja, 23 darajo, halkaana raabaa ku dheeraada, iyo wa 27 daqiiqa, 27 daqiiqo, ow 30 daqiiqa ama 30ba daqiiqo. Wahuwa madaaru sardaan weeyaan shimaalan, xagga waqooyi, waa kulaalihii waqooyi, iyo madaaru jadyi januuban, iyo kulaalaha koonfureed oo jadyiga ah. Yakuunu adwaluhumaa, kooda dheer wuxuu noqon 13 saaca wa 56 daqiiqa, 56 daqiiqo. Saacaddii kale maxaa ka dhiman? 4 daqiiqo. Ma 14 saac waxaa ka dhiman haddaa 4 daqiiqo. Haddii la gaadho weeye labada kulayl oo 3 digrii iyo bar iyo 3 digrii haddii halkaa la gaaro, ka dheeri wuxuu noqonayaa hadda markaa ka dheeri inta 14 saac wax yar laguma noqonay. Ka kalena muxuu noqon intii kale 24-ka ka gooy, 14 markaad jarto, kale 10 saac buuba noqonaya. Marka hore hadda saddex ay joogto, hadda kulaalaha ee waqooyi hadda ay joogto, ila meel xaramka ka shaysa kasoo laabataa oo 23 maylkeedu wuxuu noqon 23 digrii iyo weliba 40 meelaha siyaada qoraya. Dee marka habeenkeedu wuxuu noqonayaa 10 habeen 10 saacadood, maalinkooduna de 14 saacadood oo afartii xagga raacay. Wa fii 66 daraja wa 33 daqiiqa, 66 digrii iyo 33 daqiiqo, wahiya daa'iratu qudbiya, waa daa'irada qudbiyada ih. Yakuunu adwalu minhuma, ka dheer wuxuu noqon 24 saacatan taaman, 24 saac oo buura buu noqonaya ka dheer. 24 saac oo buura ka dheer noqonaya, wixii waa isku fuuqsanay. Oo fayatazaayadu, markaa wuu sii kordhaya, adwalu dherarku wuu sii kordhay marka lasii dhaafo. Kulama imtada cardulbeledi, mar alla markii sii kordho ee uu sii jiito cardiga beledku oo uu qeyl lasii gudagalo fi shimaali awal januubi, waqooyi ama koonfur, oo fa yasiiru adwalu ayaami walayaali shahran buuba noqon. Ka dheer markaa wuxuu noqon ama maalinta ama habeenkii bil buuba noqon, midna qoraxda aysan muuqanayn. Aw shahrayn, ama 2 bilood buuba noqon, aw sittata ashhurin buu noqon cinda alqudbiyeyni, labada qudbi.
Labada qudbi haddii la gaaro 6 bilood buu noqonaya ka hadba ka jooga. Haddii qoraxda marka xaggooda joogtana maba dhacayso 6 bilood, hadday ka maqan tahayna maba arkayaan 6 bilood, oo dhulkii baa kagama gudbantay. Dhulkana qoraxdii halkaa ma jirtay, halkaasay uga muuqan jiray dhinaca dhulka, halkan ay ka joogaan baa dhulkaaba kaga gudbanaanay. 6daa bilood ma arkayaan qoraxda, hooska dhulkaaba haya gebigooda, mana dareensano. Oo defiiri sow dhulkii ma dul deganaa qoraxdii, sow ma sow ma laha, xaggee jirtaa qoraxda? Dee dhulka ku libirsanta halkaasay uga muuqan jirtay bay waayeenba, oo waxay dhex gashay dhulkayba dhex hoos gashay. Waa saas oo kale.
Iftiinkiina waa
Iftiinkii kaaha waa laga arkaan, waa laga yaaba, laakiin dee waxay waayaan qoraxda lafteeda. Kuwa nagu lahaa waanu aragnaa bisha qoraxda iyadoo qabow oo dhinaca baalmari fog baanu aragnaa, kuwa Canada jooga ma nagu lahaa. Fasanatu yowmun wa leylatu cindahuma. Marka sanadku markaa waaba habeeni maalin iyaga, 6 ashhur leyl wa 6 ashhur nahaar, 6 bilood oo habeen, 6 bilood oo maalin. Oo fa ama al ayaamu fiimaa bayna khadil istiwaa'i, laakiin maalmaha inta khadu istiwaa iyo maa bayna daa'iratayn qudbiyatayni, inta u dhaxaysa khadu istiwaaha iyo labada daa'iratoyn, fa inaha takhtalifu, waxay isu khilaafsan tahay, min 12 saaca ilaa 24 saaca. Labada daa'iratu qudbi iyo dhulbaraha inta u dhaxaysa, dhulbarihii waka khadu istiwaa, waka khadu istiwaa, waka khadu istiwaha ah iyo daa'iratu qudbiga wata daa'iratu inta u dhaxaysa, daa'iratu qudbi ashimaaliya wata daa'iratu qudbi aljanubiya, labadaa daa'iro inta u dhaxaysa iyo dhulbaraha waxay ka dhaxaysaa maalintu 12 saac laga bilaabo ilaa 24 saac inta u dhaxaysa. Saas ku leeyahay. Watabluq waxay gaadhaa 24 saaca cinda daa'ira qudbiya. Markii daa'iradaa la gaaro, halkaa haddii la gaaro 24 saac maalintu gaari karta, ama habeenku halkaas waa gaari karaa, ama habeen hadba kay joogto. Markaa haddii qorax xaggaa jirtana qolada habeenkii 24 saac buu gaaraya. Haddii halkan ay joogtaan maalintoodaa gaaraysa, habeenkooda kuwaana habeenkoodaa gaaray wastaa. Marka hadda kuwa qoraxdu la joogtaan maalinkooda 24 gaadhay, kuwa kalena habeenkoodaa gaadhay. Wakaa isla markaa wey. Fatakunu 12 cinda khad listiwaa'i bay noqon, watablugu ilaa 24 saacata cinda daa'irata qudbiya. Midha takraartuu sheegayay GPT waa kan, muxuu ahaa? Chat he?
ChatGPT.
Chat.
Chat GPT.
GPT.
Chat GPT ilaa takraar baa kitaab xagga dambe ku jirta. Ma intan utoba meelahan u arkay hadda intan dambe waa soo noqon. Uma ta'khudu fi ziyaada cinda daa'irati alqudbiya. Laakiin aad buu kitaabka qiimihiisa u ammaanay. Waa Chat GPT waxa weeye waa qalab elektroniga oo lagu qiimeeyo, kutusayo waxaad u dirata kuu sheegaya. Dadka ina dhegeysan doonaan yaa ku sharxaya. Uma ta'khudu fi ziyaada cinda daa'irati qudbiya. Marka daa'irada qudbiyada la gaaro haddana ziyaada uu sii gelaya. Marka hadba ka iyo qoraxda min 24 saaca ilaa shahrin, ilaa bil, fa shahrayn, ilaa 2 bilood, ilaa 6 ashhur cinda alqudbiyeyni nafsahumaa, labadooda laf ahaantooda. Intahaa min durari lawaamic fi ikhtilaafi almadaalic lisheekh Moxamed Saalex ibn Saciid Alharari raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Wallahu aclam. Sheekhaasa ka soo qaaday kitaabkiisi hadda xero baa kulaa sheekh kitaabka ii raadi. Marka sheekheena Sheekh Cabdifataax, muftiga Jigjiga kiilkeena, sheekhiisii ayaa kitaab uu qoray oo yaa ka soo qaaday cibaarada intana ka soo qaaday. Marka shakligani wuxuu tilmaami doonaa khariidada habeenkii iyo maalinka marka ay awala rabiic tahay, qoraxduna tahay khadu istiwaha 27-ka Maarso. 27-ka Maarso way isu dhow yihiin. Marka habeenkoodu saasuu noqonaya, habeenkoodu saasuu noqonaya. Habeenku saasu maadaama qoraxdii bartanka joogto, habeenku wuu ku sinmayaa dhulka si miisaaman oo isla eg buu u wada gaaraya, maadaama ay bartanka qor dhanna uma badna. Marka habeenku wuxuu noqonayaa habeen dhulka wada gaara, maalinkoodana wuu wada gaadhaya, habeenkooda wuu wada gaadhay. Markay dhul baraha marayso habeenkuna dhulka wuu wada gaadhayaa.
Maalinku dhan wuu wada gaadhaya. Markaas baa adduunku ugu cadaalad badan yowm ictidaal. Yowmay ictidaal baa la dhahdo, waa labada maalmood ee ictidaalku, waa markay kasoo baxdo 90-ka digrii una dhacayso 270-ka digrii oo ay raacayso xariiqaa dhulbadhaha. Waa markay qoraxda raacayso, waa markay qoraxda khadu istiwoka, waa markay raacayso. Waa laba maalmoodoo maalina waa 21-ka Maarso oo xaggan ay ka timi qoraxda, koonfur bay ka timi, waqooyi bay ku socotaa. Marna xaggan ay ka timid oo waa 23-ka Sebtembar. Labadaa maalmood unbay dhulbadhaha dul taagan tahay, inta kale waa safar. 360-ka maalmood, 360-ka maalmood iyo shanta maalmood ee sanadku ka kooban yahay, maalin walba meel horle bay kasoo baxdaa qoraxdaas. Maalin maalin la madlici ma jirto. Marka wuxuu yidhi: wa min cajaa'ibi ikhtilaafi lmadaalici, waxyaalaha la yaab ka leh ee ikhtilaafulmadaalic uu leeyahay waxaa ka mid ah duluuculfajri qabla ghaybubati shafaqi laxmari aladii lilmaqribi, waaga oo dhasha intuunan libdhin shaaci casaaye maqribka. La yaabyadeeda ka mid ikhtilaaf madaalic, waagii oo dhasho, waagii oo beriya intaan shaaci maqribku libdhin oo waa beriyo yaa ugu la yaab badan buu leeyahy fii bacdi albilaadi, waddamada qaarkood, oo fa yusalluuna alcishaa bacda alfajri, cishihii bay tukanayaan waagoo beriyay dabadeed, calaa madhabi imaam Shaaficiy radi Allahu tacala canhu, liannahu gaayatu maa fii qadri qudratii weeye. Ila waxay awoodeen waa meesha ugu fogayey, wax kale kari karaan, ila iyagoo maqribkii tukaday oo cishihii sugaya yaa waagiiba beriyey, xilli cishaba ma arag, marka cishihii way tukanayaan wuu Imaam Shaafici leeyahay. Maxaa yeelay dee waagii baaba ku beriyey, iyaguna ma kara cishihii lagama tegi karo, kaa iska tukaday. Rag kale waxay leeyihiin qof gacan go-an miyuu maydhaa gacantii? Haddii xubin laweys gacan la maydhi jiray ay gebigeeda maqan tahay, faralkeedii sow lama maqna? Haa, dee waa maqanya xilligani, maxay tukadaan? Cisho ma jiray, taasay kala mid dhigeen. Wa fii xaashiyati Saawi cala manhaj cala sharxi saqiir, xaashiyada waxaa ku taalay Saawiga juska koowaad 362, maa malkhisuhu qowluhu walilcishaa uu yidhi: ikhtulifa, waa laysku khilaafay jawaazi tasmiyatiha bilcatama. Horta cishaha catama ma lagu magacaabi karaa? Waa laysku khilaafay. Qowluhu min guruubi shafaqi laxmari uu yidhi weeye, waa shaac cas oo libdhah ayaa cishuu ka bilowdaa. Haadaa huwa almacruufu min almadhabi, sida la yaqaana saa weeye, wa caleyhi akthar culamaa, culamada badankoodana sidaa qaba. Wa ama albilaadu alatii beledyada yadlucu fajruhaa qabla ghaybubati shafaqi, beledyada uu waageedu baryo intaan shaacu libdhin, asqada alxanafiyatu canhum alcishaa, xanafiyadu cishaa way ka rideenba. Kaman saqada lahu cudwun min acdaai lwuduu'i, sida qof xubnihii weysada midkood waaye oo kale ay yidhaahdeen, oo fa yasqudu canhu quslu, maydhis way ka dhex jirtay bay yidhahdeen. Hadduu gacantiiba go-an tahay ma maydhi maba joogtay. Waqadara shaaficiyatu biaqrabi lbilaadi lahu, waxay shaaficiye u qadareen beledka ugu dhow ee cisho tukada, ee habeen hela cishana tukada, kaasay uga qayaas qaateen. Wakhtaarahu alqaraafiyu min a'imatina, Qaraafi baa doorto imaamyadeena ka mida buui. Fatakuunu lcishaau adaan caleyh, markaa cishuu aday u noqonaya, xilligay haleelana uu iska tukanaya. Qaala shaykhunaa fii xaashiyati majmuuci, wuxuu ku yidhi: daahiru haadaa waxa weeye ana taqdiira u qadarda, macnaha waxa weeye tacliiqu lxukmi bigaybuubati shafaqi aqrabi makaani lahu, in xukunka lagu xidho libdhidda shaaca dhulka ugu dhoweeya dee habeen hela, libdhidda dhulka ugu dhow ee shaaca hela yaa loo qadari. Fa idaa qaaba, markuu maqnaado, wajabad calayhim alcishaau bacda fajrihim, markuu meesha ugu dhow shaaceedu libdho ee shaac ka libdhee habeen hesha, ay iyagu cishaha tukanayaan, kuwaasay ku raacayaan ugu dhow. Oo fahuwa addaan weeye, liannahu gaayatu maa fii qudrati weeye, id laa cishaa ilaa bigaybuubati shafaqine, ilaa cisha shaac libdhay unbuu yimaadaaye, shaaca libdha ee cishaha lagu tukani waa ayo? Waa ka dalka ugu dhow, ila waabaaba ku bari iyaga.
Dalka ugu dhowee cisho helee shaac ka libdho, shaac libdhidii saasay ku raacayaan. Wahada asbaqu shafaqin qaaba lahu, waana shaaca ugu dheeray, ugu libdhid dhowe ka maqnaada iyaga ka libdha. Walaakin adaahiru ana wujuubaha mudayiq, waxaase daahir ah buu yidhi wujuubkaas waa cidhidhyan yahay, ka qadaa'il faa'it, sida salaada tagtay oo kale, nadaran liduluuci fajri, inagu waagan ku baryay daraaddeed. Cishahood waa cidhiidh oo xilliga ugu dhow magaalada ugu dhow ee shaac ka libdho, xilliga ugu libdhay deg deg ha uga tukadeen, ilaa xilli waasaca ma haystaani oo salaadii waa ku ciriir. Soontu waxay waa faral mudayaq, soo lama dhaho? Waa soon, waa faral ciriira soonkiyo maalin Ramadaan aan ahayn oo banaani ma jiro. Laakiin duhurku waa faral waasaca oo markaad salaada duhur hadda tukato in fara badan oo duhur joogaa iska bannaan oo waxba aadan tukanaynin, baabaar inta iska seexseexato mar dambe tukan kartaa duhurkii, oo intaad tukatay oo duhur badan kaa dambeeya oo bannaan. Laakiin faralada cidhiidhka ay waa qolada faralkeeda oo kale ama soonta oo kale, faral cidhiidhi wey oo aan laga dhaqdhaqaa intaa ku xadaysan. Wahaadaa acni waxaan u jeedaa tacliiqul xukm, xukunka oo lagu xidho bishafaqi keyrihim, shaacidda kale ayaa ansabo uga munaasab noqod badan, ayaa ansabo u munaasab shaaca, in shaaca cidda kale lagu xidho ayaa u munaasaba buu yidhi, bimaa qaaluu, waxay dhaheen, cindanaa, innaga xaggeenna, oo min cadami ictibaari ikhtilaafi madaalici, inaan iskhilaafka madaalicda la eegeynba, tana u munaasabo badan. Oo waxaad moodaa sheekhani inuusan dee shaaficiya ahayn baa inooga muuqata soma fiihi ilaa Ramadaana, bisha Ramadaan. Wa annahu yajibu fii qudri, iyo inay gobol ku waajib tahay biru'yatihi, aragtiisa daraaddeed, fii qudrin aakhar, gobol kale, in gobol aragtidii gobol kale ku waajibinayso yahay tana u munaasabo, maadaama cishahay qoladan ay waayeen, qoladaa kale cishahooda ku waajibiyey. Marka iskhilaafka madaalicdu inuusan muctabarayn tana u munaasabsan buu leeyahay. Qoladii lahayd adduunku waa isku wada mid oo suumuu liru'yatihida, riwaayadda daahirkeeda wuxuu keenayaa bay dhaheen in adduunka oo muslimka oo dhan ay aragti qura wadaagaan. Waa suumuu waa la idlaaqay, haddii ciduun aragto adduunka oo dhan baa ku wada afuro, maa ku soomo, halkaasay marinaya iyaga oo damiirku waa mutlaq bay dhaheen, gobol laguma khasisin. Wa ana waladii dakarahu bacdu xawaashi sharxilmanhaj, waxay sheegeen an yuqadara lahum, in loo qadaro muddata shafaqi, muddo shaac oo min leyli, habeenkooda ka mid ah, binisbati muddati shafaqi gayrihim lileylihi, muddada shaac cidda kale habeenkoodu ka yahay iyagana looga qadaro. Isagaa soo wada. Fa idaa kaana shafaqu, hadduu yahay shaacu, yaqiibu mid ku libdha fii aqrabi makaanin lahum, meesha ugu dhow, fii saacatin, saacad, wa muddatu leyli fii dalika almakaani, meeshaana habeenka muddadiisu tahay min alguruub ila lilfajri, dhicidda ilaa waaga dhexdooda, 8 saacadi, 8 saac, faqaybubati shafaqi fi thumuni wey. Marka waa thumun shaac libdhi shaacood, marka waa thumun buu ku libdha. Wuxuu leeyahay haddii qolada ugu dhow habeenkoodu uu noqdo 8 saacadood, shaacooduna markii loo eego hal saac ka yahay, qoladanna ha loo qadaro intaasoo kale oo thumun ha loo qadaro. Habeenkoodiiba hadduu hal saac ahaa, hal saac baa la qaybinayaa oo thumun laga jarayaa, thumunkaasaa u cishaa taas ugu wada. Fa idaa kaana alleylu haaulaa'i min alguruubi lilfajri 12 saaca daraja, hadduu 12 digrii ahaana, waqtul cishaa, cishee xilligii, bacda alquruubi bidarajatin wa nisfi, daraja iyo bar buu noqonay, oo thumunkeed wakaa. Huwa ansabu, isagaana ka munaasabsan, biqawaacidihim, qawaaciddooda. Huwa ansabu dhe isaga ani Shaaficiya oo min ictibaari ikhtilaafi madaalic ahaa, qawaaciddoodii iskhilaaf madaalic asaga tanaa ka munaasabsan buu leeyahay. Wa ana likulli makaanin xukmu nafsi buu leeyahay, wallahu aclam. Shakligana waxaa weeye waa bisha 12-ka Juun, washamsu calaa madaari sardaan.
Waa qoraxda oo kulaalaha waqooyi sii socota oo 12-ka Juun ay taariikhduna tahay ayuu tilmaamaya. Waa isku mid sawirkan iyo labadaba, kaygaaba ka bayaansan iska mid. Waxa weeye bisha 12-ka Juun qoraxda markaa waxay maraysaa xaggaasay jirtaa qoraxda, xagga kulaalahaasay jirtaa. Marka dhinaca habeen kama dhacayo, waa maalin weligeedba. Xaggana waaba kama beriyey. Waa marka 12-ka Juun tahay khariidadanay tilmaamaysaa. Tanna waxay tilmaamaysaa sidoo kale, iyaduna waxay tilmaamaysaa 28-ka Juun iyaduna, oo in yar bay soo yara laabantay, oo markay tii hore kasoo yar 28, 22-kii dib usoo noqotaay, oo calaamadaarisadaan bishuna tahay ee qoraxduna ay marayso. Sawirkanina wuxuu tilmaamayaa bisha qoraxda oo maraysa saddex iyo waqti khariif. Ha, waa 23-ka Maars, waa xilliga habeenka maanta isla ekaadaan weeyaan, oo waa yumathil awala waqti alkhariifi, waa xilliga dayrta xilligu bilaabmayo, xiinamaa ictadala leyl wanahaaru fi kulli aqdaari alcaalam, marka habeenku isla ekaado caalamka oo dhan iyo maalinku, waa dayrta horteedii. Markana tanna waxay tilmaamaysaa fi shitaa, jiilaalkii, fi saacati qabla nisfi leyli fi shitaa Afriqiya. Taariikhda in la helaan rabay waa 27-ka Jannaad oo kale, 27-ka Jannaad 2040 24 baa. Marka bisha Janaayo 22-keeda ayaa qoraxda koonfur, maxay ahayd, December dheh, bisha December bay soo laabataa, koonfur fog ka soo laabataa. Marka waa Jannaado oo weli ay koonfurtii aan waxaa leeyahay koonfurtii jirto. Habeenkii weli xaggan waqooyiga waa wada madow oo waa kama beriyo, xaggaa koonfurtana gabal kama dhaco, waa wada iftiin. Shaybkaasna taasuu tilmaamaya. Waa dhammaaday ba kitaabkii, intan baan ku dareen. وبتوفيق الله وتيسير كمل، ولله الشكر والحمد، ولا نحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه، ونرجو أن ينتفع به جميع المسلمين في جميع أقطار العالم، ونسأل الله الإخلاص والقبول، إنه غفور شكور مجيب الدعوات، ونستغفر الله مما في هذا الكتاب من الجهالات والهفوات. Wixii gafaf iyo jahli ah iyo simbirixoosh Ilahay iyo simbirixaa Ilahay baan dembi dhaaf ka weydiisanaynaa. Inahu gaafiru zallaat walkhadii'aat, sataaru cuyuub alhafawaat, raxiimun biducafaa. Ilahay daciifyada miduu naxariis badan weeye, raxiim biducafaat, biducafaa halkaan hamse ka dhigno. Cafuwun kariim, samiicun basiir, khabiirun bidawaahiri kalkhafiyaat, caalimun biasraari ilkaa'inaat, wacindahu cilmu lkitaab, wallahu aclam bisawaab. Sala allahu wasalama wbaarak cala sayidina Muxamed annabiy lumiy wacala aalihi wasaxbihi waman itabacahum biixsaanin ila yowmi ddiin ajmaciin, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.